Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka ku aadan haddii ciyaartoy la kala qaatay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marna. Waxaa mar koowaad ku bilow naadiga Inter Milan. Waxay usoo dhigteen dariskooda AC Milan, markaana waxay ka doonayaan Franck Yannick Kessie inay kasoo afduubtaan. Culayska dabcan AC Milan haysto waxay tahay xagaagan waxaa si bilaash kaga tageen laba ciyaartooy tiiru ah, kuwaasoo dabcan kale ah Gianluca Donnarumma, goolayaho dabcan sanado kala duwan goosha u hayay, kaasoo Paris Saint-Germain ku biiray, iyo Hakan Calhanoglu, Turkiga dabcan tayada wanaagsan, oo asigana Inter Milan ku biiray. Hadda Milan waxay daal xoogan ugu jiraan sidii dabcan Ivorianka tayada wanaagsan Franck Yannick Kessie contract cusub laga saxiixi lahay, maadaama qandaraaskiisu ku egyahay June 2022. Laakiin haatan waxaa soo baxda fursad ay ku qaadan karaan kooxda Inter Milan ciyaaryahankan, kadib markii dabcan ay dhacday AC Milan iyo wakiilada dabcan Franck Yannick Kessie inay ismari waayeen. Sida haatan Tuttosport ay daabaceyso, Franck Yannick Kessie hore ugu ciyaari jiray kooxda Atalanta. AC Milan waxay usoo bandhigeen sanadkii inuu qaato 3.8 milyan oo euro, qandaraaskiisana uu gaarsiiyo ilaa June 2025. Haddana wuxuu ka qaataa kooxda AC Milan xidigan tayada wanaagsan 2.2 milyan oo euro sanadkii, balse Franck Yannick Kessie dalabka Milan ku gacan saaray, wuxuuna dalbaday sanadkii in la siiyo 6 milyan oo euro, maadaama 24 jirkan kaalin weyn ka qaatay sidii AC Milan dib ugu soo laaban lahayd iyo UEFA Champions League xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday. Sidoo kalena waa hogaamiyaha qadka dhexe. Saa darteed marka Milan iyo Franck Yannick Kessie ismari waa xoogana ka dhex jiro. Haddii marka Milan u suurtageli waasa xagaagan ciyaaraanka inay xaliyaan mustaqbalkiisa ciyaareed, xagaaga dambe si bilaash kaga tegi karaan. Marka Inter Milan waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan Franck Yannick Kessie kooxdiisa ismari weysan, sidoo kalena Milan ciyaaraankan qiimo jaban ay kaga soo qaataan, sababtoo qandaraaskiisa 12 bilood kaga harsan. Milan marka xaalad cusub kusoo baxday oo ku aadan mustaqbalka Franck Yannick Kessie, xalis inuu ka rabo. Haddii ay xalin waayeen dariskooda dabcan Inter Milan ayaa ka afduuban doonaan ciyaaryahankan teed wanaagsan. Aragtidiina ka dhiibta marka qodobkan ku aadan Inter Milan oo usoo jeestaan xagaagan dariskooda AC Milan inay ciyaartooyda muhiimka dabcan si sahlan kaga qaataan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Wilfried Zaha ahay wuxuu mar walba dhahaa waa baxay, xagaa kastana ciyaaryahankan kooxiisa wuxuu ugu goodiya waa isaga tagaa. Laakiin haatan shabakada Football London waxay leedahay xagaagan waa midka ugu macquulsan oo dabcan Wilfried Zaha Palace isaga tegi kara, laakiin meel dheer ma aadaye, London ayuu baaq ku ahaan doona. Waxaa isku haystaan kooxaha Arsenal, Chelsea, Spurs. Ciyaaryahankan hore ugu ciyaari jiray kooxda Manchester United, Crystal Palace ma sii hayn karaan, sababtoo sanadaha qandaraas kula jira way sii dhammaanayaan. Kooxdana dabcan ma dalban karaan in ka badan 30 milyan oo pound. Waxaa la ogaa xagaagii horena iska diiday ku dhawaad 50 milyan oo pound dalaba kasoo gaara kooxda Arsenal. Saa darteed marka Wilfried Zaha wuu isaga tagayaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace, oo weliba daawadayash qamada kooxda ma aysan magacaabin macalin rasmi kooxda hogaamin doono English Premier League bilaaban doono bisha Agosto. Saa darteed marka Wilfried Zaha wuxuu arkaa kooxda ku ciyaar Selhurst Park mustaqbalkeeda ciyaareed inuusan wanaagsanayn, kooxdana wuu isaga tagayaa. Waxaana la fiirin doonaa kooxaha Arsenal, Chelsea, Spurs midka ku guuleysan karto saxiixa ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Bal markaana ka gudubno qodobkaas, aan soo qaadan ninkii Philippe Coutinho ahay. Maalinba meel ayaa lala xiriirshaa, markaana dabcan Serie A ciwaankiisa aaday, gaar ahaan kooxda AC Milan oo la sheegay wadaxaajood inay la bilaabeen kooxda Barcelona, waxayna doonayaan Braziliankan amaah inay kaga qaataan, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ee daawaceyso. Balse culeyska jira waxay tahay Coutinho sanadkii 12 milyan oo euro ayuu dabcan ka qaataa kooxda Barcelona mushaar ahaan. Milan lacagtaas ma bixin karto. Haddii dabcan in ka badan 60% lacagahaas mushaarkaas Barcelona ay dabarayso, kooxda Milan way qaadan kartaa. Barcelona midaas ma aqbali karto, sababtoo Coutinho sababta u diraan waxay tahay ciyaaraanka mushaar fara badan oo ka qaataa, waxayna rabaan inay siiyaan koox dabcan xalin karto mushaaraadkaas oo amaah ku qaadanayso. Coutinho qandaraaska kula jira garoon Camp Nou wuxuu ku egyahay June 2023. Ciyaaryahankan horaantii 2018 ayay dabcan kasoo qaateen kooxda Liverpool, markaasi kusoo iibsadeen 142 milyan oo euro. Ilaa iminkana kaalintiis ma uusan kasoo bixin. Xitaa xilli ciyaareedkii 2019-2020 waxaa amaah lagu siiyey kooxda FC Bayern Munchen. Xilli ciyaareedka hore markuu soo laabtan dhaawacyo kala duwanaa gaareen, weliba seasonka hore 12 kulan ka badan La Liga Spain ma uusan ciyaarin, haddana dhaawac iyo garoomada kaga maqan yahay. Marka aragtidiina ka dhiibta ciyaaryahankan 63 kulan xulka Brazil u ciyaaray, hore dabcan kaga tirsanaan jiray kooxda kubadda cagta Inter Milan, inuu dib ugu soo laaban karo Italian Serie A, maadaama la wada ogyahay Janaayo 2013 inuu ka tegay garoonka San Siro, xilligaas uu ku biiray kooxda Liverpool. Marka ciwaanka hadda jira wuxuu yahay AC Milan oo Coutinho doonatay, amaah waa lagu siinayaa, laakiin Milan culeys waxaa ku sanadkii 12 milyan oo euro ninkan u qaato dhabarku ma dhigan karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale haatan iyo muuqda waxaa qaybkii aan Barcelona sii joogna. Kooxda West Ham United ku dhow qaadashada laba ciyaartoy kooxda Barcelona ka tirsan, waxay kala yihiin Martin Braithwaite iyo ninka lagu magacaabo.
Junior Firpo. Labadan ciyaartooy waxay ku jiraan ciyaartooyda Barcelona iska dareyso oo aysan u baahnayn, sida haatan dabcan Sport Witness ay daawaceyso. Asal ahaan warbixintan iska leeda Mundo Deportivo. West Ham United waxay aaminsantahay labadan ciyaartooy markay ugu badnaato 30 milyan oo euro inay ku qaadan karaan. Weliba si gaara markii loo fiiriyo 30 jirka Danishka, ninka lagu magacaabo Braithwaite, waqti fiican oo Yurada ku qaadanaya. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay dalabka West Ham United inuu ka faa'iideysto si weerarka dabcan kooxda David Moyes u caawiyo xilli ciyaareedkan ugu soo foolle. Sidoo kale waxaa le West Ham United culeys waxaa ku noqon doonta qaadashada Junior Firpo markii laga cabir qaatay in Leeds United haatan dalab 15 milyan oo euro ciyaaryahanka ka gudbiyeen, xilli West Ham United ee ciyaaryahanka inay ku qaataan ku dhawaad 10 milyan oo euro. Marka shabakada caanka Sport Witness waxay leeyihiin West Ham United waxaa u fudud qaadashada Martin Braithwaite, sababtoo Junior Firpo waxaa la leeyahay dabcan waxay u badan tahay Leeds United inay kaga guuleysato loolanka haatan lagu jiro, inkastoo kooxda David Moyes hogaamiye hamigooda u yahay labadan ciyaartooy Barcelona aysan u baahnayn hal mar inay soo wada qaataan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ciwaanada kasoo baxay mar walbaba meel ayay taabanayaan. Markaan dhanka Paris Saint-Germain aan fiirino, waxaa la sheegay si lama filaan inay u dalbadeen weeraryahanka lagu magacaabo Joaquin Correa oo Argentinas oo ka tirsan kooxda Lazio, xilli ciyaaryahankan dabcan Arsenal, Spurs ku haysteen. Hadda shabakada caanka L'Equipe waxay daabacaysaa Paris Saint-Germain ayaa xidigan dalbadeen, waxayna kooxda Lazio weeraryahankan ku doonaysaa 40 milyan oo euro. Macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri oo hogaanka Lazio la wareegay uma baahna Joaquin Correa, suuqa ayuu soo dhigay, wuxuuna doonayaa lacag fiican inuu ku helo, kadibna lacagaha uu ka helo inuu ciyaartooy kala duwan kusoo iibsado. Sidaa darteed marka kooxda Lazio waxay soo dhaweynayaan dhammaan naadiyada kala duwan inay ciyaaryahanka ku tartamaan. Ninka lagu magacaabo Correa bisha Agosto noqon doona 27 jir. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada kooxda Lazio wuxuu u ciyaaray 38 kulan, dabcan 11 gool nagu dhaliyay, lix caawin nagu sameeyey. Qandaraaska ciyaaryahankan waxaa lagu jebin karaa 70 milyan oo euro, laakiin taasi suurtagal uma ahan Lazio oo ciyaaryahankan hadda waxay ku dalbanayaan 40 milyan oo euro in laga siiyo. Xagaagii 2018 ay soo qaateen, waxay markaas kasoo qaateen kooxda Sevilla, waxayna ku keeneen caasimada Talyaaniga 15.3 milyan oo euro iyo sidoo kale lacago kala gurno ay gadaal ka bixiyeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marna. Waxaan weli bartan kaga jirnaa barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyin kala duwan ee xanta suuqa Yurub ka jiraan. Markaana soo qaadano qodob kooxda Barcelona taabanaya ku aadan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Sergi Roberto. Ma doonayaan si bilaash inuu kaga tago markuu xilli ciyaareedkan ugu soo fool soo idlaado. Saa darteed haatan shabakada Marca waxay daabacaysaa in dabcan kooxda Barcelona ciyaaryahankan Spanish ku bandhigeen 2 sano contract qalinka inuu ku duugo. Roberto sanadii ugu dambeysay wuxuu noqon saaxiibo dhaawac, xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadana culays xoogana ciyaaryahankan soo koray maadaama dhaawaciisa u bata, laakiin weli kooxda Barcelona muhiim u yahay. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa ka harsan hal sano. Waxaa soo dalbadeen kooxda Manchester City, Barcelona way diideen, waxayna sheegeen haddii ciyaaryahankan ay dirayaan inay ku doonayaan 25 milyan oo euro. Cityna lacagtaas inay ka bixiyaan ma rabaan ciyaaryahan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. Hadda shabakada Marca waxay leedahay Roberto wuxuu dabcan sii joogi doonaa kooxdiisa, 2 sano contractina waa la siin doonaa, taasoo xalin doonta mustaqbalkiisa ciyaareed. Xilli ciyaareedka hore dhaawacyada ninkan soo gaarin waxay keentay keliya inuu kooxda Barcelona u ciyaaro 20 kulan oo 12 kulan kamida lagu soo bilaabay. Inta badanna Sergiño Dest ayaa ka xirtay garabka midig ee daafaca, sidoo kaletana qadka dhexaa loo adeegsan lahaa. Marka Roberto caafimaad qabo muhiim u yahay kooxda Barcelona. Sidaa darteed marka kooxda Barcelona ciyaaryahankan 2 sano contract ayay siin doonaan. Dhinaca kale aan soo qaadano qodob ku aadan kooxda Chelsea. Naadigan niyajab ballaaran haysta, sababtoo ee waxaa leeyahay bisha June way soo idlaanaysaa, hadda July la guda galayaa, sidoo kaletana bartamaha Agosto Premier League bilaaban doona. Chelsea macalinkooda wuxuu ka rabay in loo keeno powerful striker ama weeraryahan awood badan, kaasoo xalin kara dhibaatada dhanka weerarka haysato. Waxaa la leeyahay finaalihii Champions League intaan la ciyaarin ka hor ayuu Thomas Tuchel la kulmay maamulka Chelsea, wuxuuna dabcan weydiistay Romelu Lukaku, Harry Kane iyo Erling Haaland midkood kooxda Blues lagu soo kordhiyo. Hadda waxaa leeyahay marka la fiiriyo suurtagalnimada ciyaartooydaas lagu keeni karo macquul ma ahan. Lukaku marar kala duwan oo ku celiyay Chelsea inuusan kusoo laabanin Premier League usoo soconin. Inter Milan xidiga ma fasaxeyso oo keliya Hakimi ayay iibiyeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo Harry Kane iyo kooxda Spursna, waxaa la leeyahay dabcan 150 milyan oo pound keliya ku kala tagi karaan. Chelsea lacagtaas inay bixiyaan ma rabaan. Haaland markii la fiirsho wuu kasii daran yahay. Borussia Dortmund waxay ku doonayaan 180 milyan oo euro. Wakiilkiisa Raiola wuxuu rabaa 20 milyan in la siiyo. Keenista ciyaaraankan waxay u baahan tahay 200 milyan oo euro Norwegiankan, asigana wuxuu sii rabaa toddobaadka in la siiyo dabcan 300,000 oo pound iyo ka badan. Waxaa leeyahay marka Haaland keenistis ayadana waxay u baahan tahay le ku dhawaad 500 milyan oo euro, maadaama 5 sano contract uu rabo, mushaar waali uu rabo. Dortmund Mino Raiola in la qanciyo u baahan yihiin. Chelsea waxaa leeyahay marka niyajab ballaarana macalinkooda haysto. Ilaa haddana waxaa leeyahay saddexda weeraryahan uu dalbaday qaab lagu keeni kara malahan, waqtigoo adag, saameynta koronaha jirto, dhaqaale xumada ballaaran Yurub ka jirto iyo saddexda weeraryahan uu dalbaday dabcan lacagaha dul taalo oo Chelsea suurtagal aysan u ahayn budget ahaan inay baxshaan, maadaama Chelsea qorshayaal kale ay leeyihiin oo ku aadan suuqa inay galaan, boosas kale iska xaliyaan. Marka aragtidiina ka dhiibta sida haatan shabakada Athletic ay soo daabaceyso kooxda Chelsea oo UEFA Champions League ku guuleystay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Waxaa leeyahay ilaa iminka targetkooda ugu weynaa midna gacanta maysan kusoo dhigin, waana Lukaku.
Lukaku, Kane iyo Haaland. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano qodob taabanaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Qodobkan wuxuu yahay naadiga Gunners oo suuqa ku jiraan iyo ciyaartooyda kala duwan ee doonayaan haddii ay u suura gasho gacanta inay kusoo dhigaan. Arsenal dabcan ciyaaraanka lagu magacaabo Albert Sambi Lokonga oo ay dabcan kasoo qaadanayaan kooxda Anderlecht waxay kusoo qaadanayaan 20 milyan oo pound toddobaadkan gudihiisa, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Arteta intaas kuma gaabsan doono, sidoo kalena wuxuu doonayaa Ruben Neves oo khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves, kaasoo dultaala 40 milyan oo pound. Waxaa intaas dheer kooxdan waxay dirayaan Granit Xhaka, Matteo Guendouzi, Lucas Torreira iyo Hector Bellerin. Ciyaartooydaas dabcan la kala dirayaan kooxda Gunners lacago kala duwan ay ka heli doontaa. Sidoo kale Arsenal waxay dalbadeen ciyaaraanka lagu magacaabo Pedro Goncalves oo u ciyaara kooxda Lisbon, kaasoo kubad sameeya tayo wanaagsane. Shabakada Football London waxay leeyihiin budgetka Arsenal gaaray 250 milyan oo pound way ka go'ontay maamulka inay baxshaan, maadaama xidigo kala duwan Arteta uu dalbaday. Sidoo kale meesha lagama saari kara imaatinka Ben White oo Arsenal ahmiyadda koowaad ay siinayso, waxaana dultaal ciyaaraankan 50 milyan oo pound asigoo u ciyaara kooxda Brighton. Sidoo kale daawadayaasha qamada kooxda Gunners qorshaha waxaa ugu jira oo la sheegay weliba haatan inay ku dhow yihiin qaadashada wiilka garabka bidix ee daafaca ka ciyaara ka tirsan kooxda Benfica, ninka lagu magacaabo Nuno Tavares, oo la sheegay dabcan Benfica iyo Arsenal inay haatan heshiiyeen ku dhawaad 25 milyan oo pound ay kusoo qaadan doonaan. Goolayaha lagu magacaabo Aaron Ramsdale oo asagana ka tirsan kooxda Sheffield United, Gunners kalqaale xoogan ay ugu jiraan siday kusoo qaadan lahaa. Marka waxaa leeyahay Arteta lacagaha 250 milyan oo pound la siinayo si caqliyeysan ayuu dabcan suuqa u geli doonaa, wuxuuna soo qaadan doonaa ciyaartooy tayo wanaagsan, kuwaasoo kooxda Gunnerska wax badan ka caawin karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano qodob taabanaya kooxda Liverpool. Haatan naadiga Borussia Dortmund waxaa la sheegay gebi ahaanba inay isaga hareen loolanka lagu jiray ciyaaraanka lagu magacaabo Donyell Malen oo ka tirsan dabcan xulka Holland iyo PSV Eindhoven. Sida haatan shabakada Liverpool Echo ee daabaceyso, 22 jirkan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay ka hoos shaqeynta kooxda Klopp, asagoo xilli ciyaareedka hore kooxda PSV Eindhoven u dhaliyay 27 gool. Wadarta guudna kooxdan wuxuu u dhaliyay 55 gool ilaa iminka, wuxuuna bilaabay ciyaarista kooxdan sanadii 2018. Haatan waxaa Liverpool ciyaaraankan waxay ku qaadan doonaan 40 milyan oo euro ama 35 milyan oo pound. Sidaa darteed waxaa le marka Borussia Dortmund ciyaaraankan way iska dhaafeen kadib markay ogaadeen Malen inuu xiiso gaar u qabo ka ciyaarista Premier League iyo sidoo kale hogaanka Klopp uu doonayo inuu ka faa'iideysto. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, qodob kale haatan in muuqda ku aadan mustaqbalka Gareth Bale. Wakiilkiisa wuxuu sheegay dabcan in Bale uusan sii joogi doonin kooxda Spurs, dibna ugu laaban doono naadiga Real Madrid. Wakiilka lagu magacaabo Jonathan Barnett wuxuu leeyahay Gareth Bale waqti fiican ku qaatay kooxda kubadda cagta Spurs xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday, laakiin ma jirto suurtagalnimo kusii joogi karo kooxda Spurs. Wuxuu dib ugu laabanaa kooxda Real Madrid oo qandaraaskiisa hal sano kaga harsan. Sidoo kaleeta Bale wuxuu rajeynaya isbedel ka dhaca Real Madrid, gaar ahaan marka la fiiriyo imaatinka macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, inay ka caawin doonto kooxda inuu la qabsado, chance fiican la siiyo, sababtoo Bale waxaa naadiga kasoo diray macalin Zinedine Zidane, Zidane kooxda uu isaga tagay. Marka wakiilka Bale wuxuu xaqiijiyey in ciyaaryahankan dib ugu laaban doono kooxda Los Blancos dabcan xagaagan, oo ay ka dhiganta xilli ciyaareedka nagu soo fool leh Bale in Zinedine Zidane uu ka faa'iideysan karo. Guud ahaana barnaamijkan iyo Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.